Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobada waxaa kamid ah feeryahan caan ah meydkiisa ayaa la helay. Haddaba xogta la xiriirta geeridiisa ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxkamadna waxay u helisay Aishwarya oo keys maxkamadeed markaasi uu ku furnaa. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu haya waxaa kamid ah Marco Rubio waxa uu Netanyahu kala hadlay weerarkii Qatar uu ku qaaday. Waxaan sidoo kale idinhaynaa Israa'iil oo markaasi walaac xoogan ay ku hayso arinta dadka la haystayaasha ah waalidiintooda ama guud ahaanba ehelkooda oo dibadbaxay dhigaya. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilownay, xidigii feeryahanka hore ahaa ee lagu magacaabo Rick Hatton ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 46 sano jir. Booliisku waxa ay sheegeen in ninkan isaga oo meyd ah saaki laga helay gurigiisa oo ku yaala Haiti oo ka tirsan Greater Manchester ee dalkaasi Ingiriiska. Geeridiisa ma dhalin wax shaki ah. Hatton oo xagaagan ku dhawaaqay inuu soo laabanayo isaga oo tartan feerah la geli lahaa ninka u dhashay Imaaraadka ee lagu magacaabo Isa Alda, kaas oo loo madalsanaa 2dii Diseembar. Hatton oo ku guuleystay 45 ka mid ah 48 tartan oo uu galay muddadii 15-ka sano ahayd ee xirfadan uu ku jiray ayaa markii ugu dambeysay ee uu tartamo waxay ahayd sanadkii 2012-kii, markaas uu tartankan kaga raayay ninka Ukraine u dhashay ee lagu magacaabo Shevchenko. Intii xirfadiisa uu ku jiray ninkan waxa uu ku guuleystay bilada caalami ah. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Delhi ayaa soo saartay amar ku meel gaar ah oo lagu ilaalinayo xuquuqda shakhsiyaadka aktarada Bollywoodka ee ay ka mid tahay Aishwarya. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in adeegsiga aqoonsiga qof kasta oo caan ah, magac, sawir, cod iyo wixii la mid ah fasax la'aan ay dhaawici karto danaha dhaqaale iyo sidoo kale sumcadda qofka caanka ah. Maxkamadda sare ayaa si ku meel gaar ah u xukuntay labada nin ee Aishwarya iyo sidoo kale jilaaga lagu magacaabo Bachchan kiis gaar ah, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda shakhsiyaadkaasi. Sida ku cad amarkan, maxkamadda sare waxa ay markaasi mamnuucday hay'ado dhowr ah in ay si qaldan u isticmaalaan magacooda, sawiradooda iyo sidoo kale codadkooda. Garsoore Tejas Karia ayaa amar uu soo saaray amar kumeel gaar ah kiiskii Aishwarya 9-kii Sebtembar waxa uu sheegay in marka aqoonsiga qof caan ah la isticmaalayo fasax la'aan, qofkaasi ay soo gaari karto khasaare maaliyadeed. Kiiskan ayaa la xiriira dacwad ay gudbisay Aishwarya, taas oo ay ku dooneysay in laga mamnuuco in si khaldan loo isticmaalo dhinacyo badan oo shakhsiyadeeda ah. Sida laga soo xigtay iyada, shabakado badan oo internetka ah ma isticmaalaan oo keliya magaceeda, sawirkeeda, codkeeda, laakiin sidoo kale waxyaabo been abuur ah iyada oo si khaldan loo isticmaalayo. Aishwarya waxay sheegtay in arrimahani aanay kaliya saameynin qiimaheeda iyo sidoo kale dakhligeeda, balse ay si xun u saameeyeen muuqaalkeeda iyo sidoo kale sumcadeeda. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Marco Rubio oo ku sugan Israa'iil, isaga oo goor hore maanta ah gaaray halkaasi uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa la filayaa inuu dhaco xilli xiisada ay ku baahday guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday kooxda Xamaas ee ku sugneyd Qatar. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo la filayo in maalinta Isniinta ah Sebtembar 15 magaalada Dooxa uu ka furmo shir madaxeedka Carabta iyo Islaamka, iyadoo Israa'iil ay sii wado qorshaheeda ay ku dooneyso inay ku qabsato oo ay ku maamusho guud ahaan magaalada Gaza. Booqashada Marco Rubio ayaa timid kadib markii madaxweyne Trump uu muujiyey sida uu uga xun yahay tallaabada Israa'iil ay ku garaacayso hogaamiyaasha Xamaas, islamarkaana ay ku weerareyso xilli ay ku sugan yihiin dal kale. Qatar oo muddo dheer kaashanaysay Mareykanka dadaala nabadoonna waday ayaa ka mid ahayd meelaha Israa'iil ee duqeysay. Xoghaye Marco Rubio ayaa kahor inta uusan u dhoofin Israa'iil u sheegay warfidiyeenka in madaxweyne Trump uu aada uga xumaaday weerarka Israa'iil, inkastoo uusan hadda caafimaad qabin, haddana taasi aysan waxba ka bedeli doonin xiriirka Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, qoysaska lahaystayaasha Israa'iil ee weli gacanta ay ku hayaan Xamaas ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu yahay hal caqabad oo ka hor istaagsan soo laabashada dadkooda iyo in la gaaro heshiis nabadeed. Golaha lahaystayaasha iyo qoysaska maqan keen guriga hadda waxay kusoo qoreen baraha bulshada: Israa'iil weerarkii ay ku qaaday Qatar isbuucii hore waxa ay muujinaysaa markasta in heshiiskan uu dhaawacayo tallaabooyinka Netanyahu uu qaadayo. Hadalka kooxdan ayaa imaanaya kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday madaxda sare ee ururka Xamaas oo ku sugan caasimada Qatar ee Dooxa.
Kaas oo Xamaas ay sheegtay in ay ku dishay shan ka mid ahaa xubnahaasi iyo sidoo kale sarkaal ammaanka Qatar ka tirsan. Sabtidii, Netanyahu waxa uu sheegay inuu sii wadayo baacsiga uu ku hayo xubnaha kooxda Xamaas. Barnaamijka dhacdooyinka caawa eeginta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.